Arabka reer Xaaji Saleebaan la dhahaa Haashimka. Marka reerahaas baynu isleenahayo.
Reer Xaaji Saleebaan oo ah beesha Habargidir ku jira.
Haa, reer Xaaji Saleebaanka Habargidir iyo reerkan Saleebaan ee Carab Haashimka ku jira ayaanu rabnaa maaragtaa inaanu reeraha.
Marka labadaas Saleebaan waa laba Saleebaan oo wada dhashay.
Haa, anugu sidaan aaminsanahay. Horta mirihii u beertuu goranaa ninkaas. Ninkaa waxaa weeye nebina waa caayay, reerkii deegaanka Garoowe deganaana waa u aflagaadeeyey. Marka reerka Garoowe degan ee maanta rasaasta ku bilaabay, iyaga ayay liidnimo ku ahayd haddii uu maanta Garoowe si nabada loogu soo dhoweyn lahaa ninkaa. Sharaftooda iyo cirdigooda ayuu ku xadgudbay. Ciise Ruushna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maanta gobonimadiina ilaashateen, sidaana u ilaashadaan leenahay. Wiilasha xabaglayaasha ah ee la idiin soo diray ee maaragtaa inay tirihiina baabi'iyaan doonayo, inaad iska qabataan xaq baad u leedihiin. Geesdiir baa la dhahaa ninkaa. Waa nin maaragtaa faaxishada iyo nebi caayiga iyo diin caayiga iyo caan ku ahaa. Bulsho badanaana maaragtaa meelaha kala duwan kusoo dhaweynaysay. Siciid Cabdulaahi Deni baa u yeeray.
Dadyo kala duwan oo Somaliland ka baxsan oo soo dhoweyntaas siyaabo kala duwan oo khaldan u dhigaya jira. Dadka fariintaad u diraysaa iyadu maxay tahay?
Dadka waa iska dad maaragtaa wixii dhacay shalay ka xun. Marka ku dheeraa mayno, waxaanu leenahay ummad idin soo dhaweysayaasha.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Jumba Media. Aniguna Cabdiraxmaan Jumbaan ahay. Barbarkeyga ayaa fadhiya, waxaa fadhiya Cumar Cilmi oo si weyn maalintii shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Cumar waxa uu garab istaag hagarla'aana u muujiyey Somaliland tan iyo intii ay socdeen dagaaladii gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee Somaliland duulaanka lagu soo qaaday. Cumar maanta ayaan kulanay annagu. Soo dhowow marka hore Cumar, soo dhoweyntii bal shalay Hargeysa lagugu sameeyey marka koobaad haddaad ka dareen celisid iyo wixii aad Hargeysa kula kulantay markii hore fikirkaad ka haysatay iyo fikirkii aad iminka aad aragtay.
Aad baa u mahadsantaha Jumba Media iyo warbaahintoo dhan, aad baan u salaamayaa. Shalay waxaa dhacay wax taariikhda galay, si weyn oo sharaf leh oo milge iyo maamuus leh ayaana lakugu soo dhoweeyey aeroportka Cigaal International Airport. Bulshaweynta caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland baa si wanaagsan noo soo dhoweysay, waana loo kacay. Waxa weeye si wanaagsan oo maamuus leh oo aanan marnaba filanayn ayaana loo soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsanaa runtii, wayna ku mahadsan yihiin bulshadii na soo dhoweysay shalay.
Dadyo kala duwan oo Somaliland ka baxsan oo soo dhoweyntaas siyaabo kala duwan oo khaldan u dhigaya jira. Dadka fariintaad u diraysaa iyadu maxay tahay?
Dadka waa iska dad maaragtaa wixii dhacay shalay ka xun. Marka ku dheeraa mayno, waxaanu leenahay ummad idin soo dhaweysayaasha. Annagu dadna soo dhoweeyo oo noo kaco oo maaragtaa waddooyinka noo istaago oo si wanaagsan oo maamuus leh noo soo dhoweeyo ayaanu yeelanay. Waana lahayn, waana ogeyn inaanu la kulmayno, laakiin intaa tiradaa baaxadda leh inay leeyihiin marnaba maana moodayn. Waxa weeye maamuus aana mudnayn ayayna siiyeen. Aad bayna u mahadsan yihiin dadka.
Waxaa jira wiil youtuber ah oo doonaya inuu maanta gala Garoowe oo soo dhoweyntii la doonaya in lagu soo dhaweey qof ku dhintay dagaallo uu kaga bilaabmay caasimadda Garoowe. Bal arrintaa iyada saad aragtaa, qof youtuber in arrintaas ka dhacdo oo la diidaba inuu galo?
Horta mirihii u beertuu goranaa ninkaas. Ninkaa waxaa weeye nebina waa caayay, reerkii deegaanka Garoowe deganaana waa u aflagaadeeyey. Marka reerka Garoowe degan ee maanta rasaasta ku bilaabay, iyaga ayay liidnimo ku ahayd haddii uu maanta Garoowe si nabada loogu soo dhoweyn lahaa ninkaa. Sharaftooda iyo cirdigooda ayuu ku xadgudbay, siyaasiyiintoodii buu magacyo kala duwan ku sheegay. Marka sharaftooda ilaashadee maantay. Ciise Ruushna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maanta gobonimadiina ilaashateen, sidaana u ilaashadaan leenahay. Wiilasha xabaglayaasha ah ee la idiin soo diray ee maaragtaa inay tirihiina baabi'iyaan doonayo, inaad iska qabataan xaq baad u leedihiin.
Ninkaas aad u sheegaysid magaciisa haddii aad la wadaagtid si dad badan oo aan garanay maclaayo gartaa.
Geesdiir baa la dhahaa ninkaa. Waa nin maaragtaa faaxishada iyo nebi caayiga iyo diin caayiga iyo caan ku ahaa. Bulsho badanaana maaragtaa meelaha kala duwan kusoo dhaweynaysay. Siciid Cabdulaahi Deni baa u yeeray, wuxuuna doonaya beeshan taraha sanadkaa leh ee Ciise Maxamuud in lagu abyuuso. Marka beeshin waa iska diiday. Wiilka gobolka Mudug qayb ka mid uu kasoo jeedaa, dhanka waqooyi Garacad iyo meelaha buu ka yimid. Reer yaroo maaragtaa Mudug degan uu ka mid yahay ka dhashay. Tarahoodiina maaha xilligan. Ciise Maxamuud nima la dhaha tarahaan leh. Waxay doonayaan doorasho tii Farmaajo la mid ah inay Puntland ka sameeyaan. Mana dhici karto oo 2 bilood wax la eg ku dhacayo.
Marka si fiican baa loo galay. Maanta waxbaa dhacay, intay dhimatay Allah u naxariistaynu leenahay, laakiin sharaftooday reerkaas ilaashadeen, wixii dhima lahaa waa ay qorneen.
Daahir Cali Sow oo boqorka reer Soomaaliya waxau sheegay in si weyn fariintiisii loo aqbalay, Hargeysana si weyn lagugu soo dhaweeyey. Isaga fariinta u dirsan maxay?
Daahir waxa weeye ninkii arrimahan oo dhan odayga noogu ahaa weeye, sababta u ahaa in maaragtaa meeshan ama heerkan wax soo gaaraan. Waftigii ugu horreeyey soo diray ee halkan yimid, wanaagga badan ka sameeyey, ugu dambeynna maaragtaa annagana sabab u noqonay inaan dhiirigelinta ciidamada qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland rabitaankooda in laga shaqeeyo, aan annagoo Muqdisho ka soo jeedno, Muqdisho joogno, aanu u hadlayno, u dagaalamayno, cadow badan u yeelanay, nala ku colaadiyey, waxyaabo badan naloo geysa maaga, walow aana meel walba kaga adagnahay dadkan baraha bulshada iyo meelaha kaleba, si walbana uga guulaysano, uga adkaanay. Waxa weye isagaa maaragta oday noogu ahaa, isagaana baraha bulshada dadkan joogo intooda badan maaragta soo saaray, xitaa kuwan Garoowe lagu ceersanayo maanta kabaha ka cararayo isagaa soo saaray shalay. Marka aad buu u mahadsan yahay, dadaalkiisii iyo siduu doonayo riyadiisii ahayd ayaanu ka dhabaynaynaa.
Deegaano si gaara kugu qorshaysan ayaa jira oo aad Somaliland tegi doontid, qaarkood arrimo kasoo fulin doontid, bal arrimahana haddii aad la wadaagtid bulshada.
Gobollo badan baa qorshaysan. Gobolkii ragga wuu qorshaysan yahay, Togdheer waa lambar 1. Gobollo badan baa jira, Saaxil iyo maaragtaa ma koobi karno, gobolkii cagaaraa Gabiley, meelo badan baanu doonaynaa, Sanaag, maaragtaa meeshii halganka Balligubadle ayaanu rabnaa inaan taalooyin halkaa ka dhagax dhigno.
Taalooyinkaas taalooyinka ayaa loo dhisayo.
Raggii geesayaasha ahaa ee mujaahidiinta SNM iyo USC iyo raggii soo halgamay qayb ka mid a, walow aan waqtigeeda shaacin doono.
Qoraal ayaa jira aad Facebook kusoo qortay oo deegaanka halkaa dega ah ood leedahay waysnahay, bal qoraalka hadda faahfaahis.
Waxa weeye beelaha Arab iyo reer Xaaji Saleebaan waa dad wada dhashay oo maaragtaa waxyaabo badan ka dhexeeyo, arrimahoodana inaynu dadka isdhexgelinaanu doonaynaa. Hadda Arabka reer Xaaji Saleebaan la dhahaa ku jiro Haashimka, marka reerahaas baynu isleenahayo.
Reer Xaaji Saleebaan oo ah beesha Habar Gidir ku jira.
Ha, reer Xaaji Saleebaanka Habargidir iyo reerkan Saleebaan ee Carab Haashimka ku jira ayaanu rabnaa maaragtaa inaanu reeraha.
Marka labadaas Saleebaan waa laba Saleebaan oo wada dhashay.
Ha, anugu sidaan aaminsanahay reeraha way deegaano kala duwan way degi karaan, laakiin inay wada dhasheen aanu aaminsannahay. Marka waxaanu ka shaqaynaynaa mataanayntooda iyo isku keenistooda iyo xiriirkooda. Beelo kale oo kale fog baa mar walba la isku keena. Marka waxa weye Beligubadlaanu tegi doonaa, qabrigii Xaaji Saleebaan oo suuqsada ku aasnaa waanu booqan doonaa, halkaa waynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Arrimahaasoo dhan baa qorshaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ah.
Daawadayaal, intaa waxaynuugu idil waraysi gaar oon halkan kaga qaadaynay oo ah hoteelku Hargeysa ka degan yahay, oo ah Baraar Hotel oo ka mid ah hoteelada ugu qaalisan uguna casrisan Hargeysa. Cumar Cilmi oo si weyn Hargeysa loogu soo dhaweeyey maalintii shalay, dadka reer Hargeysana si weyn ugu kaceen soo dhaweyntiisa, lana filayo inuu gobollada iyo degmooyinka kale ee Somaliland guud ahaan lagu sameeyo soo dhaweyn ballaadhan, ayaanu halkan waraysi gaara kaga qaadanay. Waanu mahad celinaynaa Cumar, aad baa mahadsantahay.